Oob jaalayaal, kusoo dhawaada Gacmo Furan iyo filim cusub. Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa nin ka yimid meelaha cirka kuna yimid dayax gacmeed, asigoo kusoo degay dalka Indiya, tuulo ku taal ee lagu magacaabo Rajasthan, oonu ninka bilaa dhar yahay, balse wuxuu arkaya nin dhar xiran. Ninka ayaanu ag tagaya isigoo isfiirinaya, balse ninka markuu ka yimid wuxuu arkayaa gambaleel dhuunta u suran. Gambaleelka ayaanu ka dafaya hormuudka oo ku laaban lahay. Hormuudka ayaana lagala fakanaya, raadi ayaan loo dhiibaya, indhaha car looga fidhinaya, tariinka laga raacaya. Balse waxaa arkaya tariinka oo hal mar mirqay isigoo meelaha eegaya. Kadib waxaa arkaya inay gabar baaskiil wadato oo lagu magacaabo Juku, balse shaleemada daabarta filim Cali Dheere, balse shaleemadana leeyahay tigid la'aan ma la soo gali karo. Tigidka markay ninka ka iibsamaadaan waxaa leeyahay 100 rubis waayo tigidkeena iska dhiibaysaa lacagtaas, sababtoo ma haysato. Socda ayaa qorshe u soo jeedinaya, wuxuu leeyahay filimka qaybta hore daawo, qaybta dambaa daawana, lacagtaas ku darsanaya, balse lacagtooda usii dhammaan weynaysaa, waana ka tagaysaa. Nin cadaan la arkaysaa. Dhinaca cadaanka wuxuu leeyahay yaawo tigidka ninka. Wuxuu leeyahay anaa kaa soo gadayo, balse markuu tigidka gadina ee iyadana farxaan ay bodboodaan, tigidka dhanka shaleemada ayuu la aadaya. Wuxuu leeyahay lacag dhiibo, sidoo kale haddana nagu kala wada leeyahay, balse jalaatada iyo cunay waxay dhan aynu ku haleysay kasoo tagaysaa. Securityka ayaana soo bursanayaan, kuna gacanta laga soo qabta ayaa baaskiila soo saaraya, sidaas ayaana kusoo baxsanayaan. Balse waxaa aragnaa uka meeshaan fadhiisteen oo isbaranayaan, balse wuxuu leeyahay wiilka waxaa kasoo jeeda Bakistan iyo iyadana dayayso, balse iyadana kasoo jeeda dalka India. Iyagoo mar walba meel ku sheekaysanaya. Marka dambe waxay arkayaan ninka cadaanka ayaa fartan fiiqaya, balse ninka cadaanka waa ka fakanaya, balse Jukuna way soo bursanaysaa. Marka dambe ninka ayna qabtaan labada dhinac ka qabta, ninka asigoo oo rabo aan labada dhinac laga shuminaya, ninkan waa farxaya. Qoyskeedana waxay u sheegaysaa inay jeclaatay wiil Bakistaan kasoo jeeda oo lagu magacaabo Salfaraash oon Muslim yahay, balse aabeed waxay aaminsan yahay nin oo baadari ah. Ninkaasna yaraanteeda waxa ugu soo wari jiray go' ay ku seexanaysay, boorsada iskuulka aadaysa, musqusha ay ku qaysanaysa, xataa waa lagu soo wari jiray. Jukuwa aabeed oo xilliga qaliinka oo sawirka baadariga dayaya, balse baadariga video call inugu geeyo gabadhiisa oo ka duceys dhahayo. Jakuna baadariga dhahayo waxay ahayd ninkaas waa nin Muslim oo ku qiyaamaya ee Delhi ima waa wada hadlaynaa, iyadana ku daminayso. Salfaraash waxay u sheegaysaa inay beri kaniisadda isku guursanayo imaanayo, balse Jiku kaligeed ayaa imaaday iyadoo gabadhii ka horeysa aroosaya. Gabadhiina waxay usii dhiibanaysaa bisad, balse waxaa imaanaya wiil yariis oo warqadooda. Warqadan waxaa ku qornaya familkey ayaa kaa diiday, mana ku guursan karay. Iyadana meeshaas ayay ku oynaysaa, wayna kasoo tagaysaa. Jiku taxi ayaa kasoo raacaysaa iyadoo murugsan, balse waxaana la tusaya bila kabacdi iyadoo joogta caasimada Delhi oona tariin saaran, balse waxay arkaysaa nin koofi jaalaha wato oo banaanka taagan. Balse tariinka markuu istaagay soo galo dadka warqada u qaybinaya oona ku suran yahay barqada bagwaano iyo adareyse oo lagala soo xiriiri karo, balse tariinka ayaa kasoo tagaysaa sida dartiisa wareysi uga qaato. Jakuna waxay ka shaqeysaa saxaafad. Wareysiga ay ka qaatan waxay u geynaysaa ninka TV iska lahaa. Ninkan wuxuu leeyahay aabbaha iyo ninkii bagwaanka ayaa dhibaatadan ii geysteen ee dhibaato kale adaa ii geysan. Balse waxaa arkaynaa BKN soo raacday iyadoo daawanaysa meela kobina kobiis ku xidhaya oona mendelka kale mendelka sanduuqa oo lacag kala soo baxaya, balse ninka korka arkayo iyo markii la arkana BK wuxuu sameynaya camanka oo bagwaanada ay caabudaan anagoo warqada ka fiiqa oo labada can ku dhegsanaya, sababtoo ah si aan loo dharbaaxin. Markiis loo imaa dharbaax lamaadana canka oo taagaya. Waxaa aragnaa Juku oo boorsadeeda lacagta meesha kas uu dhex rido oon baadiriga asiga oon BK la dooda ay leedahay boorsadee ayaa meesha dhex dhacday ayuuna caawinaya. Waxay soo baxay tugma wiilka leedahay, balse meesha marka la furo boorsadeeda ayaa lasoo bixinaya. Waxaa la ogaanaya inay odikaarka sawirkeeda ku jiro boorsada lacagta ayaana laga reeba. Waxaa leeyahay boorsadaada bis qaado la oranaya, meesha ka taga. Balse BK iyo Jukuna way soo raacayaan. BK na kobiis ayaa meesha kasoo furanaya, balse waxaa aragnaya Juku oo BK lacagtiisa iskaga naqayso oon leedahay intaad ku hoyata habeenkii inta reerkaan intaa guri maliya ayuu leeyahay. Balse waxaa seexdaa saldhiga, asigana waa tusaay sida uu hoydo. Derbi ayaan ku kaaday ayaa labadan ayaa saldhiga ayaan la geynaya, iyadana booto ay kasoo dab qaadanaysaa. Sidii BK ula kulantay xabsi ula dhex gashay ayaa lacag u bixinaysaa, balse waa soo galaysaa asiga oo weydiinaysa meelaha uu ka yimid iyo meesha uu ku noolaa jiray. Balse waa tusaa daaqada ay ku tusaa meelaha cirka inuu ka yimid oo hormuudka ku laabalaya laga xaday. Iyadana way aaminaysaa. Xilligaas ayaa waxaa dareemaynaa inay baqdin gashay ee albaabka dhankiisa aadayso. Taliyaha marka waxaa leeyahay meeshaan lasdhedheel uma gala, qalad ayaa gashay, lagu deyma meesha dhex fadhi ayaa leeyahay. Iyadana asigana ma aaminsano meesha uu ka yimid inaan dhar laga xirin, balse markuu meesha dunida yimid ee dharka oo la yaaban yihiin dadka sida dharka u xiran dhar ayuu kala nunuuc. Balse wuxuu aragay markuu oo dhar xiranaya gaari neekinaya, gaarigii ayaana xeed wuxuu kasoo qaaday dhar dhanka hoose dumarka, dhanka kore ragga. Tuulada dhan ayaa lagu qoslayaa, balse waxaa arkaya sawir lagu iibsanaya cunno. Sawirka ayaana dhiibaya, waxaa la siinaya cuntadii. Markii dambena wuxuu sameynaya sawir walba oo Gaandi meel walba ku dhagan yahay ayaa kusoo fujinaya. Ninka ayaan uun keenaya sawirada dhan, waxaa leeyahay ma shaqeynayaan. Hal mar oo xoogaanaya inay mid hal sawir shaqeynayo ee lacagta kale ayuu arkaya gaari sidii u niikinaya, balse waxuu kasoo helaya dhar booliis kaltadani. Dadka tuuladana badarka ayay ula soo arkayaan asigoo taliya u malayaan, balse waxaa arkaya soo nin tamajara hoos fadhiyo, dharkan qaybta dambe ka galay, dharka ayaan kusoo jiidaya. Ninka ayaan soo fiirinaya oo la yaaba, wuxuu leeyahay isleeyahay qalad ayaa samaysay. Dharka ayaanu gudaha sidee ugu jirto u gelinaya. Ninka ayaana soo istaagaa, soo bursanaya, sidaas ayaanu soo ordaya. Aragnaa BK ordaya oo gaari ku dhacayo, gaariga ninka ku dhuftana waa soo wadaya, dhakhtarka tuulada ayaa uu keenaya. Dhakhtarkana wuxuu sheegaya inay wiilka maskaxdiisa tagday, balse Qaalid wiilka gaariga ku dhufta waa maka tagayo, waana soo wadaya, gurigiisa ayuu wadaa, balse hadaladiisa waana maqlay oo si uu u fahmay darteeda gacanta ka qabanaya. Balse Qaalid wuxuu leeyahay aniga rag ayaa dumar miyi gacantiga ku dhegin.
Balse BK wuxuu arkaya gabar xagga taagan. Gabardii ayaan u tagaya si oo gacanteeda u qabayo. Mid walbo aragina gacanteeda asigoo qabarao, mid dabshidaas asigoo qabarao. Qaalid ayaa soo wadayo, wuxuu keenaya meel aroos, arooska la joogo. Ninkii naagta aroos ay dab ku wareegsanayaan ayuu gacanteeda taabamaya, balse ninka ayaan seef soo baxsado ayaa dadka tuulada dhan soo bursanayaan. Sidaas soo bursanayaan, Qaalid ayaan meel ku qoranayo. Qaalidna wuxuu dhahayaa ninka naaganaago ah meel ay naaga ka buuxan ayuu keenaya. Wuxuu leeyahay naagta lacaawa la boodbood ee dhib ka dhaaf uu leeyahay. Gabadh ayaa gacantiisa qabanaya, gacanteeda si uu hayna gabadha hal mar ayay soxaysaa, balse asigoo soo kacaya Qaalid ayuu imaanaya. Maskaxdii soo laabatuu leeyahay, waxaa u baahanaya inaad Delhi aado. Delhi ayaana tareen usoo raacaya. Waxaa aragnaa asigoo Delhi markuu imaado, markuu dad nin ayaa arkaya. Ninka ayaa inuu kusoo arka tuulada ayuu malaynaya, balse wuu arki waanaya. Sanab ayaana gadanaya. Sanabka asigoo dhahaya waa Ilaahay waxaa sii, Ilaahay wax sii, ayaa gacantiisa waxaa la saarayaa cunto oo cuni lahay. Cuntada marka cuni oo farxay, waxaa arkaya oo boodboodaya, balse sanabka ayaa marka dambe asagoo tugtamaya wax dhan oo lasii waayaya. Ninka sanabka soo godiyo inuu geynaya, wuxuu leeyahay ninka sanabkan bateri ayaa ka dhamaaday ee sanab oo shaqeynayo Ilaahay fiican sii oo leeyahay. Sanabkan hadda bateri ayaa ka dhamaaday, daata waxbuu isii hadda, laakiin wax uu isii leeyahay. Waana qaylinaya. Meel mandir ayaa imaanaya, mandirka ayaa cunto la siinaya. Asigoo cuntada la yaaban ayaa xayayd marka dambe in la bubuuqaya cuntada in laga qaado ayaa mandirka dhan inoo bax leeyahay lasoo burinaya. Wiis ayaa la xaday kobo meel yaalo suulka bis ka shaqeynaya inuu soo qaato. Wuxuu imaanaya saldhigga asigoo ka dacwoonaya sanab oo baterilaan in laga gaday. Taliyaha ayaan soo dhawayn dhayo madax ka dharbax. Wuxuu leeyahay aniga ma igu dhedheeleysaa, bax ayuu leeyahay. Nin kale ayaa imaanaya, ninkan kalena hooshiisa waa loo qabanaya, laaluusha ayuu dhiibaa leeyahay, baxa leeyahay, adiga been ayaa ku socotaa. Kaniisadda ayaa imaada, asigoo waxaa la arkaya oo qumbo ku jabin oo dadka kaniisadana ayaa yaaban yihiin. Qumbooyin ku jabiya ayaa albaabka la sokeynaya. Waxaa leeyahay naga bax meesha, kaniisad waa ee mandar maahan, banaanka baxa leeyahay, meesha waxaa loo caabudaa sidaas kale ayuu helayaa gaari sida uu niikinaya, dhar ayuuna kasoo gashanaya, balse nin tuugsanaya ayuu imaanaya. Ninka tuugsanaya meesha lacag sii lahaa asiga ayaa ka qaadaya. Asigoo laba dhala qamri wato ayaa waxaa arkaynaa masaajidka muslimiinta la tilmaama dhahaya, balse niman muslimiin ayaana ka hor imaanaya, soo bursanayaan. Wuxuuna kasoo raacaya gaari bas ah. Gaariga asigoo saaran gabar murugsan ayaa arkaa, dhar cadaana gashan, gacanteeda oo taabanaya. Nimanka meesha saaran waxay leeyihin naag say saaran sida gacanteeda u taabatay. Gaariga ayaan kusoo degaya. Arkaa gabar aroosada oo dhar cadaana gashan. Gabadha ayuu madax leeyahay ninkaada maa dhinta? Maya ayaa leedahay, laakiin dharka cadaanka waxaa ku shanta asaamiga ku saaran. Waxay leedahay dhar madow ayaa qaadanaya. Gabdha ayaan ka hor imaanaya. Gabdhihi asigoo weydiinaya wuxuu leeyahay ninkooda waxa dhahaya cun, aniga waan kana waa noolahay. Sida ayaan lagu soo bursanaya tuulo luuq walbo gelina, sida ayaa lagu soo bursanaya. Balse sida oo muslim gaal ku kala ogaa, wuxuu tagaya isbitaal ilmaha caruur ay yaris degaayeen dabada, asigoo ka fiirinaya inay kristaan yihiin in kale. Sidaas ayaan lagu soo bursanaya. Waxaa arkayna asigoo diimo badan caabudaya, diinta dabka, diinta dhuxusha, diinka qoraxda, diimo badan, diimo lees qalqalaya xataa asigoo caabuda. Waxaa arkaynaa marka dambe bagwaanka waxyaabaha qalad ka sameeya ayuu arkaya. Bagwaanka oona qolka kula soo galo mashquul oo dhaqdhaqanayo oo in albaabka ku xiriyo. Bagwaanka wuxuu leeyahay xoolaha iga soo qaadatay si ilaa mafasaxay. Bagwaankii asigana isku qaylinayaan, albaabkiina ku kala tuuriyo, albaabka bir ku furiyo ay wadada dhexdeeda kusoo ordayaan, balse ay ku ordayaan ninkii la bursanaya. Wuxuu galaya howl weyn oo xaflad lagu qabanayo. Hoolka markuu galay, baadariga ayaa waxaa soo bandhigaya furo qadiimi ah, balse furihii biiki oo raadinaya waaye. Biikina ninka dhankiisa ordaya waxaa leeyahay kaalay. Markuu dhanka furaha aado waxaa leeyahay Ilaahay furahan soo diray ee waxyaaba lagu qaban rabaya furaha taaban, balse furihi in laga qariyo ayaa baabuur la saara, wadada lagu tuuraya. Asigoo waxaan joogaa saldhiga, asigoo weli sheekadana waa sheekeynaya. Gabadhii Jakuna waxay leedahay waa baxaya, balse marka taliyaha leedahay haddaa ii deynays maxaa ku siinaya? Lacag ayaa siinaya oo leeyahay. Wuxuu leeyahay qof gacantiisa hadaa taabto ayaan dareemaa waxyaaba u baahan yahay. Nin ayaan gacantiisa qabanaya, asigoo lacag ayaan siinaya. Jakuna waxay u sheegaysaa inuu ninkan oo qayaanay oo ninka meeshaan isbitaal uu ka dhaway naagtiisana xanuunsaneen, balse BK wuxuu sheegaya in ninkaas wuxuu qaban rabay naagtiisa oo meel xaflad uu geerabiyo oona macaawi ka dhis rabo. Balse naagta waxay arkaysaa Jaku inay hadalka uu sheegaya oo BK oo sax yahay. BK na way soo raadinaysaa, balse BK way aadaysaa, balse waxay soo xasuusanaysaa dareeska oo ku nool yahay meesha ay ku qorneed. Waxay u imaanaysaa BK oo meel kaligiis ka fadhiya, balse gurigeeda ayay wadanaysaa. Balse waxaa aragnaa BK oo marka dambe gurigeeda kasoo kacayo ee iidan wareysi waxaa u weydiinaysa waxyaaba uu soo qaban jiray, diime iyo nooc kale oo ka sheekeynayo. Balse marka dambe TV-ga inay imaadaan, ninka TV-ga u sareeya waxay leedahay ninkaas ayaa keenay, wareysi ayaa ninka qaadnaa u baahanahay. Balse marka dambe nin ayaa waxaa ka dhacaya kahortaga ragga. Ninka marka u geymaya anigaa isla dhaha, wuxuu leeyahay aniga mali waxyaabahan oo kale ii keena, baxay kortag. Naag ayaa u geynaya, naagtan waxay leedahay aniga mali, wayna ka ordaysaa. Nin meel fadhiya unu geynaya, waxay leedahay ka tagaya, balse waxay leedahay markaas ayaa waxaa arkaya Juku oo dhees kaal ninkan ayaa iskale u keen. Balse Juku waxay u sheegaysaa inuu hormuudkiisa hadii wuxuu ka heli karaa inuu baadiriga waxyaabaha qalada oo sameeya oo ka celiyo. Baadiriga nin ayaa waxaa weydiinayo waxyaabahaas naagtay way xanuunsan tahay ee number ayaa been ayaa wacaya, balse kaamirmaanka waxaa leeyahay kaamirada diyaarso. Waxaa leeyahay baadiriga been ayaa sheegaysaa, nambarkaa wacaysa iyo bagwaanka dadkan kala dhex galaysid beenta waayo leeyahay. Dadkana way kacayaan, balse waxaa ogaanaya baadiriga dadka markuu kacay inay kadaba dab kacayaan oo hadaladiisana la dhegeysanayn BK oona sidaas lagu soo wada kala tagayo. Baadirigana kaamirmaan iyo waxyaaba laga soo wada duubay.
Marka muuqaalkaas laga duubay kadib, waxaa aragnaa TV badan oo u baahan inay wareysi ka qaadaan, balse asigana oo diidan yahay oo faamilkan Juku daawanaya. Balse baadiriga meesha waxyaaba ku qabanaya. Waxaa soo galaya gabar muslimada, nin Kirishtaan iyo adduun ayaa lasoo gelinaya. Nin dadkaasna waxaa ka dambeeya BK ayaa keenaya. Dadka meeshana waa yaabayan. Waxaa leeyahay, adiguna bagwaanka wac ee dadkan weydiiyo leeyahay. Bagwaanka looma baahno leeyahay, aniga ayaa sheegayo. Wuxuu leeyahay gabadhan waa muslimad, ninkaana waa Hinduus. Balse wuxuu leeyahay ninkan Hinduus miya, ninkaana Kirishtaan, ninka Kirishtaan miya? Wuxuu leeyahay aniga muslim ayaa. Gabadha muslimad ku sheegayan waxay leeyahay muslimaan ee waa Kirishtaan. Wuxuu leeyahay dharka bis ayaa ku kala bedelay. Ninka wuxuu leeyahay saan hadaa ku aragto waxaa uu leeyahay Hinduus, saan hadaa ku aragto waa muslim, balse garka hadaa ka xir waxaa uu leeyahay Hinduus. Sidaas ayaa banaanka loogu soo tuuraya dharka in laga siibo. Balse waxaa aragnaa Juku aabeed oo TV-ga imaado. Wuxuu leeyahay ninkaas baadiriga ayaa la ceebeysan. Jukuna waxaa uu sheegayso oon BK iyo Juku inay soo raacaan. BK ina meel dhagax dhigo. Wuxuu leeyahay dadkan waxay caabudaan dhagax 2 shilin oo ag dhigo oo rinji gaduud oo marinaya asigoo anigoo ognahay. Balse fiir dadkan si waxyaabaha ay sameeyaan, lacag ayayna dhigaan dhagaxa bis sameynaya caabudayaan oo leeyahay dhagax dartiis ayaan dhulka loo seexanaya. Waxyaaba fiir ayuu leeyahay Juku aabeed ay loo sheekaya, balse BK waa la dharbaaxaya. Kani kaamirada wata baadiriga ayaa wax weydiinaya. Kaamirada markuu ku aadiyna baadiriga meesha ayaa ka ordaya. Balse Juku waxaa loosoo diraya muuqaal dad Kirishtaan diin ee tuulo ku faafinayaan. Markii dambena oo TV loosoo wada dirayo. Jukuna waxaa arkaynaa inuu BK ka heliyey. Waxaa arkaynaa boorar ee BK iyo baadiriga ku suran oo wadooyinka soo daabacay oo wadahadal ka dhexeeyo. Waxaa aragnaa ninkii oo hadda kahor ka dafay hormuudka BK oona waxay Khaalidna kobka ku qaraacaya ninka ayaan soo wadaya. Balse Jukun waxay nin jecel waxay ku sheekeynayso "I love you Juku" ku qoray oo kaarar badan dhex gelinaya oo u dhiibaya. Waxaa leeyahay kasoo dhex saar. Iyadoo kasoo dhex saar rabto marka dambe waxaa aragnaa iyadoo murugoobeyso gacanta oo ka qabta. Hadda kahor waxaa soo xasuusanaya inay jecel ee nin waa dhex baxay oo jaceylka nin qayaan, balse nin magaciisa marka dambe waa hilmaamaya. Waxaa imaanaya walaalkiisa Khaalid. Khaalid meesha ayaa ku qorxayso, tareenka ayaanu ku dhimanayaa, dad badan ayaanu ku dhimanaya. Waxaa aragnaa BK dhulkaas fadhiyo oon ninka hadda kahor hormuud ka xaday oona meesha yaalo. Khaalid kobtiisa ayaanu soo qaado, walaalkiisa Khaalidna kor imaado. Waxaa arkaya asigoo dhaawacsan. BKna meesha ayuu waxay ahayd guriga Jaku ay joogaa. Wuxuu leeyahay TV-ga haddana gey. Marka ayanu kulmayaan baadirgii iyo BK uu ka hadlayaan arrimaha nambarka aa wici jirta oo been waa ay dhahday. Bagwaanka nambarkiisa sax inuu yahay dadkan u sheeg ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay meeqa bagwaan ayaa caabudin? 15 bagwaan ka badan, qof walba bagwaan ayaa leedahay. Wuxuu leeyahay diinta saxda waa diinta Islaamka, diinta Islaamka ku taagnaaday iyo Ilaahay iduuntay. Qof walba bagwaan ee gacanteeda ku samaysta maahane. Balse waxa uu sheegayaa geedkan waa qaadanaysa haddaa waxaas runta sheegtid. Gabadhii Jaku ayaa la weydiinaya ninka hadda kahor ku nin Islaam sooma ahayn. Balse BK ayaa waxaa dhahay hadda kahor ninka marka meesha warqadda lagu keenay, warqadda kahor gabar mukulaal wada tortaa ma fadhidaa, mukulaasha makuu dhiibatay? Warqadda mukulaasha gabadha wadata ayay u socotay cunug garis ku wada, balse mukulaasha adigaa wadatay, adigana warqadii in lagu dhiibay aana sidaas kusoo baxday oo leeyahay. Aragnaa agaasimaha TV-ga oo Juku mobilkan ka qaada nambarka Salfaraashka dhex raadinayo. Nambarka Salfaraash markii la wacana xeeheed waxaa ogaanayna inuu nambarka Salfaraash shaqeynaynin. Balse Juku waxay soo xasuusanaysaa hadda kor inuu ku dhahayo safaaradda Bakistan ayaa ka shaqeeya ee dalka Ingiriiska ku taalo. Safaaradda ayaa la wacaya, balse safaaradda dadka jooga hore ayay u ogaayeen inuu Juku iyo Salfaraash hore isku jeclaayeen. Waxaa loo sheegaya inay Juku oon Salfaraash hore u jeclaay eena iida qayaantay eena ka tagday. Balse markii ayaan meeshaas ku oynaysaa, balse waxaa lagu leeyahay Bakistan ayaa lagu xiraya, safaaradda Bakistan ee waxaa dulqaado safaaradda ayaana sidaas loogu xirayaa. Sarfaraashna waxaa loo sheegaya inay gabadho jeclaa soo wacda oo kursi oo raadsayo fadhiisto. Wayna isla hadlayaan Sarfaraash iyo meesha. Wuxuu leeyahay gabadha adaa meeshagaa soo tagday, warqadda ayaan imaaday. Markaa imaada warqadda arkane, wuxuu leeyahay waalidkii ayaa kaa diiday, sidaas ayaan arkay warqadda waana kasoo tagay ayuu leeyahay. Baadariga BK iska fiiriyo furaaqaas dhaya, balse waxaa ka celinaya ninka uu aaminsanaya Juku aabeeda. BK inuu farta ka saaraya furihiisa. Waxaa aragnaa kabacdi BK iyo Juku oo soo raaceen oo basna soo raaceen, balse waxaa ka dhacaya boorsadii oo bateriyaal badan ku wada. Bateriyaasha dhinaca ku sameynaysaa leeyahay. Bas boorsadana waxaa baska boorso kale ayaa ka qaada, baska ayaan ka daba ordaya. Balse Juku meesha ayaa fadhiday, waxay dhegeysanaysaa canjar. Canjarada waxaa ka daarmaya cod oo ninka duubay Juku asigoo dhegeysanaya. Canjarayaasha badan ayay daaraysaa, iyadoo mid mid u daaraysa. Waxay xasuusanaysaa inuu Juku oo jeclaaday, "I love you Juku" qoran tahay, oo BK jeclaaday. Sidaas ayana waa qaranaysaa. Sidaas aynu ku macsalaa. Markii ugu dambeysay oo been u sheegay, mar walba wuxuu u sheegi jiray run, iyadoo sheekada BK na waa sheekeynayso. Halkan ayaa ku arkaynaa sheekada filimkuna halkaas ayay ku egtaa. Please daawad, haddaa ilaa dhammaadka nala soo gaarto muuqaalka inoo like garay, waxay inoo tahay dhiirigelin. Please channelka haddaa ku xusubtaan subscribe inoo saar. Inta aan ka kulmi doono inaa muuqaal xiise leh, nabadgelyo. Halkaas ayaan ku macsalaameynaa. Wassalaamu calaykum.